بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 495. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن أعمال بني آدم تعرض كل خميس ليلة الجمعة، فلا يقبل عمل قاطع رحم. رواه أحمد والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 9-kii bishii koobaad Muxaram sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 15-kii bishii toddobaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya. Qeybtii waxaanu ku jiray atarhiibu min qadiicati raxim, digitaanka laisaga digayey iyo cabsigelinta laiska cabsiiyey iyo khuduurada ay leedahay qarabagoysnimadka iyo khatarteeda. Silaturaximkii waan ka soo hadalay, biruwaalideynna waa noo dhiman yahay. Marka waxaanu ku yar hakanay qadiicatu raxim, qarabada oo la gooyo iyo khatarta ay leedahay. Waxaanu shalay soo qaadanay hal xadiid oo arrintaa ka hadlayay. Maanta waxaanu qaadanaynaa xadiidka kale labaad oo ku saabsanaa qadiicatu raximka ama qaadicu raxim iyo aathaarta iyo saameynta ku yeelanaysa qofka muslimka. Xadiidkan alimaam Axmed baa soo saaray iyo keyrkiiba, waana xadiid xasana, wain kaana sanadkiisa ay culimmadu wax ka sheegeen oo qaarkood daciifiyeen, laakiin shawaahidiisa markii laisu geeyo xadiidku waa xadiid xasana weye. Inta markaanu kaga gudubno macnaha xadiidka muxuu yahay, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: ina acmaala bani aadama, banu aadamka acmaashiisu, tucradu waa la bandhighayaa, waa la qaadi, ilaahay baa loo qaadayaa, kula khamiisin, yani khamiis kasta waa la qaadi, maalin kastoo khamiisa, leylata aljumucati, ay jumcada habeenkii jumcada soo geliso, yaa qof kastoo bini aadam camalkiisa la qaadaya, sayi iyo saalix wuxuu yahay, bimacnaa camal saalixa iyo camal xun wuxuu doona ha ahaado. Falaa yuqbalu, la aqbali maayo, camalu qaadici raximin, qofka qaadicu raximkaa camalkiisa la aqbali maayo. Rafciskaa la rafciyey ilahay wuu soo radinaya, ma aqbalahay. Ikhwati filaahi, waxay ku tusinaysaa qaadicu raximku ama qadiicatu raximku waa kabiira min alkabaa'ir wey, waa dembi weyn wey. Nabigeenna waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wassalaam: fi lusbuuci marataan turfacu alacmaalu maratayn, yani usbuucii laba jeer baa camalka la rafciyaa, ilallaahi loo sii qaadaa, yowm alkhamiisi wa yowm alithnain, ama yowm alithnain wa yowm alkhamiis, waa ithniinta iyo khamiista wey. Saa darteed baa ithniinta iyo khamiista waxa hala sooma loo yidhi, adoo sooman camalkaada in la rafciyo ayaa fiican. Idan camalka maalin kastoo khamiisa, xadiidka wuxuu noo sheegaya camalka waa la qaadi oo habeen jumca soo gelayso, ninkii qaadicu raximkaa camalkiisa la aqbali maayo. Waa arrin khatara wey, runtii aad iyo aad khatar u ah. Marka qaadicu raximow, halkaa waxaad ka muuqata khuduuro iyo khatar aad ku jirta. Khamiis kasta camalkaa samaynaysay lama aqbalahayo, koruqaadka markaad qaatid la aqbali maayo, oo camal ilaahay agtiisa laga aqbalayo ma noqonayo, waa la soo radinaya. Marka waa arrin khatara wey arrintaas, aad iyo aad bay khatar u tahay. Marka ikhwati filaahi, ha laga dadaalo qaraaba goysnimadku khatartay leedahay, ha laga digtoonaado. Xadiidkan sidoo kale alimaam Albukhaari baa kitaabkiisa Adab Almufrad isna ku soo saaraya min xadiid Abu Hurayra. Marka qiso yaa xadiidkan ku sugnayd. Abu Hurayra ayaa wuxuu yidhi majliskiisii uu fadhiyey oo cashirada uu ku akrinayey yaa wuxuu yidhi: uxarij calaa kulli qaadici raximin an yaquuma fii makaanina, yani majliskan aan fadhino iyo meeshaan darsiga ku qaadanayno waxaan ka codsanhayaa oon culays ka muujinhayaa qof kastoo qaadicu raxima inuu nala sii fadhiyo meeshaas, inuu kaco Oo naga kaco majliska, uu ka kaco yaan ka codsanayaa buuri, majliska inuu ka kaco. Qof raxim goys hadduu nagu jiro yiri Abu Hureyra dhih. Saddex jeer markuu ku celiyey, wiil baa kacay. Wiilkii waa tegey, eeddadii oosan 2 sano uusan xidhiidhinin oo gooyey ayuu u tegey. Markuu u tegey eeddadii waxay ku tiri: "Ya bna akhi, maa jaaa bika alyowm? War imaada iman jirin oo nin xidhiidhiya maad ahayne, maxaad maanta ya maxaa ku keenay maanta?" Markii buu yidhi: "Abu Hureyra ayaan ka maqlay majliskiisii isagoo leh, qofka qaraabo gows ka ahow majliska nooga kac, xalaqadan cilmiga noo dhaaf, orodoo ka kac oo naga tag. Limaada? Lianna maxaa tahay? Rajulun suu, qof xun baa tahaye, oo camalka annaga in la aqbali waayaan ka yaabayna iyo ducadaanade, na dhaaf. Saasaan u soo kacay." Eeddadii waxay ku tiri, uusan 2 sana uusaa xidhiidhinin: "Farjic ilayhi fas'alhu limaada qaala haada." Ku noqo oo weydii sababku Abu Hureyra saa uu yidhi oo u yidhi hana dhaafo ninka qaraabagoyska, majliska nooga kaco. Markaasuu ku soo noqday, Abu Hureyru weydiiyey. Abu Hureyre marka xadiidkan buu sheegay oo yidhi: "Samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquulu," isagoo leh, "ina acmaala bani aadama tucradu kula khamiisin leylata aljumucati falaa yuqbalu camalu qaadici raxiimin." Xadiidkan buu Abu Hureyre usoo daliiliyey. Marka waxaanu ninkaadan dhalinyaro waxaan saa u idhi, nabigan ka maqlay isagoo leh bini aadamka acmaashiisa khamiista ayaa la rafcinayaa oo ilallaahi loo qaadayo samaawaadka oo habeenka jumcada soo gelaysa. Falaa yuqbalu camalu qaadici raxim, qof qaadicu raxima camalkiisa la aqbali mahayo. Idan qof noocaasa hadduu majliska annaga fadhiyo, khatar baanu ku sugannahay buui. Sidaasuu Abu Hureyre marka uu sheegay. Adabulmufradka yuu Imaam Albukhaari ku soo aroorinaya raximah allahu tacaala. Halka waxaanu ka qasaa darteed ba selafku waxay dhihi jireen. Sidoo kale Cabdullahi bin Mascuud baasna ka sugnaatay oo mawquuf ah. Cabdullahi bin Mascuud baasna ka sugnaaday atharkaa, asna uu yidhi: "Majliskayga ha iga kaco oo darsigayga ha ii dhaafo qof qaadicu raxima, ha ii dhaafuu yidhi. Idan marka halkaa waxaad ka qaadanayna selafku inay nici jireen hata jalsadooda iyo xalaqada cilmiga ay bixinayaan qof qaraabagoysa inuu xilqada dhex fadhiyo, ayagoo ka cabsanaya ducadooda in la aqbali waayo. Idan qaraabagoysnimadku khatartaasi leedahay. Iska daa asagee, ummaddii kalea ka cabsanaysa inay sababka oo ayaga uu oola joogo la joogitaankaa sababkiisa inay ducadooda la aqbali waayo, camalkoodii la rafciyey la aqbali waayo, yay ka cabsanayaan. Fama baaluka qofkii ku jiray, maxaad u malayn, ikhwatii fillaah? Idan qaraabagoysnimadkuba khatar weeye, ikhwatii fillaah. Ina acmaala bani aadama, bani aadam acmaashiisa, tucradu waa la qaadi, waa la bandhigi, kula khamiisin, khamiis dhammaanteed, leylata aljumcati soo gelaysa. Falaa yuqbalu camalu qaadici raxim, maarta la aqbali maayo. Idan qof kastoo muslimow, ehelkaadii iyo qaraabadaadii adaa garanhaya cidda waxa idinka dhexeeya ood goysay, xidhiidhi xidhiidhi camalkaada suusa uusa u noqonin markaa mid aan la aqbalin, suusa u noqonin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagama dhigo qaraabagoys, nagama dhigo. Intaa kadib waxaan baraarujinayaa walaalaha xadiidka uu gaadho, maanta waa 9 Taasuca wey oo Muxaram. Horaana waan soo baraarujinay, waa maalinkii sagaalaad wey. Soonkeeda miduu fadliga badnaana berri weeye oo 10-ka. Marka nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "In baqiitu," haddaan sii baaqi noqdo, noolaado. Markuu Caashuro soomay oo la Yuhuuddana way soontaa, ayuu yidhi: "Waan khilaafaynaa. Haddaan sii noolaado sagaalkan ka soo bilaabaynaa," buu yidhi. "Sagaalkan ka soo bilaabaynaa iyo 10-kan isla soomaynaa si aan iyaga u khilaafno." Idan sidaa ugu fadli badan waa inuu maanta oo sagaalka ah uu soomo, berrina oo 10-kii aan uu ku daro, saas uu u soomo. Waa sida ugu fadli badan wey. Marka culimmadu, marka qofkii maanta soomay waa alxamdu lilaahi, hadduusa soominna berri ha soomo. Saddex marxalo ayay culimmadu u qaybiyaan. Marxalada ugu fadli badan waa inuu qofku maalinka sagaalaad uu soomo iyo maalinka 10aad, 10-ka maalin ka horeeya, maalinka sagaalaad, maalinka 10aad inuu saa u soomo. Marxalada labaad ee kusoo xigta, haddii maalinka sagaalaad ay ka tagtay, Maalinka 10aad iyo maalinka 11aad inuu soomo wey, maalinka 10aad iyo maalinka 11aad. Marxalada saddexaad waa inuu maalinka 10aad keligeed sooma. Saddexdaa daraje culimmadu u qaybiyeen. Xadiid waxaa jira dhahaya suumuu yowman qablahu aw yowman bacdahu, ama suumuu yowman bacdahu, sawman qablahu wa yowman bacdahu, oo saddexda bin la israaciyaa. Atharka maarata xadiidkaas alimaam Albayhaqi iyo keyrkii baa soo saaray, waa xadiid daciifa wey. Maxamed ibn Abi Leyla, Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla oo nin daciifa ayaa ku jira xadiidka. Xadiidka waa daciif, waa daciif weeye, laakiin daciif haba ahaadee, laakiin Cabdullahi bin Cabaas iyo yani bacd asaxaaba ayuu ka asaxay oo mawquuf uu ku yahay. Marka haddaad maalinkii sagaalaad ay ku dhaaftay oo soo soomi weyday, 10-ka iyo 11-ka soon. 10-ka iyo 11-ka haddaad soontay wax dhibaata male. Keligeed haddaad ku gaabsatayna wax dhibaata male. Laakiin inaad saddex israacisa oo 9 ka soontay oo 10 ka soontay oo 11-ka saddexdaa beriyaa soontay waa laga fiican yahay. Saddexdaa inaad israacisa waa laga fiican yahay. Marka saddexdan darajo unbaa lagaa rabaa. Ma midda ugu fadli badan waa inaad maanta oo sagaala soonti, 10-kana aad soonti, waa sida ugu fadli badan wey. Waxaa ku xigtay dhaheen inaad 10-ka soonti, maalinka 11aadna aad soonti. Waxaa ku xiga maalinka 10aad keliya inaad ku daysatay, laakiin inaad 9 ka soonti oo 10 ka soonti oo 11 ka soonti, fuqahadu way dhahaan, laakiin waa arrin aan asaxayn, laga fiican yahay arrintaas, ma fiicno. Idan marka walaaluhu ciddii Ilaahay waafajiyo maanta soontayna waa okay, oo berrina saa ugu daraysa. Ciddii maanta ka tagtayna berri ha soomo. Hadduu berri keligeed ku gaabsadana way u bannaan tahay, berri dambe hadduu ku darana way u bannaan tahay. Waa qofkii aana 9 ka soomin wey. Intaana waxaan leeyahay soonkaas Caashura iyo fadliga lagu sheegay horaan baanu ka soo hadalnay, baraarujin bay iga tahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayna biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsonuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal marma xadiidka akhriskiisa ku celinaya. الحديث 495 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن أعمال بني آدم تعرض كل خميس ليلة الجمعة، فلا يقبل عمل قاطع رحيم. رواه أحمد والحديث حسن. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.